Tii ay dumiyeen maalintii berigii dee nimankii haystay meesha dhowr milyan oo lacag waa kuwii burburiyey, waa la sameeyey. Waxaan ku iri ganacsato iyo dadkeena wax wada qabsi baanu ku dhisanay, warshadii waa shaqaynaysaa. Haddeerna riigana waa lagu soo kordhinayaa. Deegaanku dee waa deegaan ballaaran oo biyo macaan baa uga baahan yahay oo baraago iyo wax lamida dee ma kafayn karaan hadda, sida abaaraha oo kale. Hawd waa hayn weydi oo bilaa biyaa looga soo wada yaacaya. Hadda geerashii magaalada dhan way soo wada noqdeen, iyagoo bariis iyo galleysaa loogu raray iyo qamadi oo biyo la'aantaasay ka wada cawdeen, walaalay. Markaa riigan waa dowladdeena horumarkay wado, dowladdana soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha marka wax badan baa hagaaga, intaasoo xun baa dee wixii khaldanba waa la saxaa. Sida kale waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad ku mahadsantahay adeero. Maasha Allah, maxaa kaloo cusub? Waxaa soo noqday, ii sheeg xitaa taliyihii ciidanka, ii sheeg aan videogii video maantaan arkayay oo halbeeg inoo soo dhigtay xitaa, oo taliyaha ciidanka kamid ahaa ee kasoo noqday Israaciil, ee kasoo noqdeen arrimaha alla aawo hadalkiisa waxaan soo dhigtay WhatsAppka sig.
Sax.
Wafdigii tagta baan sheegayaa de, wafdigii taliyayaasha ciidanka ee aaday Muqdisho oo inoo soo noqotay.
De halkaa waa siro annaga dee faahfaahinta annaga ciidanka annaga waa jiidan joognaa dee waxaa kama warhayno.
Haa, bas naga dhaaf, inaga dhaaf, inaga dhaaf, inaga dhaaf. Inaga dhaaf, inaga dhaaf, ka dhac, ka dhac, ka dhac, bes inadeer, sorry.
Aad iyo aad.
Horumar wacan guri gobonimo xakaan aan soo dhaweyn hoos bakaarka xakaan soo qabtay inaan soo dhaweyn, soo dhawaad inaad dhex fadhiyo u qaado inoo soo dhaweyn inaad sharaf iyo karam guri gobonimo horumar wacan. Positiveka aan faafino in plus negativeka idinkoo raali adeerayaal soo dhawaada. Maasha Allah, horumarkeeni baan ilownay, teeni baan ilownay, aan buunbuunin jirnay horumarkeeni, farxadaheena.
Waana lagu soo noqonaya, waana lagu soo noqonaya insha Allah, dee shaqo yar baan gelaya.
Hayeyna luuqa noo soo dhig, waxaad inoo sheegsan sharaf iyo karaam, waa mahadsantahay.
Haye.
Thank you.
Haye.
Hayna qaali, hayna qaali, thank you. Sharaf guuleysin madalaha noo kindaayay la'aantiin waa abaar, idinkaa taa maanta keensaday farxaddaa maanta idinkaa noo keenay.
Idinkaa naga diray, idinkaa naga diray, idinkana waxaynu ku nahay annagu.
Haa, intii naga shahiidayna may wallahi dhiigiina naftiinaad noo hurteen inaadeer, naftiinaad noo hurteen, annaga waxba maanu qaban, idinkaa naftiina noo huray. Nin halkaa isku dhigay xabadda waa nin naftiisiiyo adduunkiis wixiisoo dhan iloobo, naftiisa halkaa ku huray weeyaan.
Waa sidaa. Waa sida.
Taasaana iga xanuun iga farxad badan maanta, yacni naftiinii baad noo hurteen inaadeer qaali. Dhaqaale is nothing, taahira soo dhawow qaali. Dhaqaale lacag is nothing inaadeer qaali. Lacag waa la helaa, maal waana la waaya, naftaa ka qaalisan inaadeer. Qof naftiisii biimeeyey waa very important.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Subxaan Allah, naf lama helo.
Ma inaan xayi geeri xayi aynu dhimananaa, taasi waa geeri xayiya, geeri xayi aynu dhimananaa.
Alxamdulilah. ها gaari xayaa u dhimanaysaan, waan ogahay. Xaqiina cirdigiina baad difaacanaysaan. I am so proud, waan ugu faraxsanahay, waan ugu farxsanahay wallahi alcadiim, oo ilaah noo kinda, Allah noo kin xafido. Intii naga shahiidayna Allah u naxariisan leenahay. Inta dhaawaca sariiraha jiiftaalka ka daawanaysa ama baraha bulshada daawanaysa, dadka ka xumaada ha noo qabaninaan leeyahay, raalli ahaada.
Aamiin, aamiin. Sax. Sax.
Annaga inta wanaagsan ka raaca.
Dad baa laakiin walaala waxaa inta wixii xun soo saara, wixii xun soo bandhiga, dadkaana waxaynu leenahay waxaa ka waantooda.
Ka raaca please. Ha. Haa, ka waantoo baan leenahay, laakiin ha u qabanina. Inta wanaagsan ayaa ka badan madeerayaal oo ni taageersan, oo annagaa ni taageersan, oo annagaa ni jecel.
Waa sida weeye.
Kuwa kalena waa dadkeenii, Allah soo hanuuniyo oo Allah xaqaa tusiyo. Kulle waa jiirkeeni, waan u baahanahay, kama maarmi karno. Oo maanta heegan hadday dagaal noqoto waa la wada gelayaa.
Haye, waan kusoo noqonaya, waan kusoo noqonaya insha Allah.
Haa, inaad sharaf iyo karaamo Allah noo kinta, Allah noo kin xafido. Xaqa allaha dadka ha tusiyaan la intaan xaqa ogeyn. Allah yahadiyo. Thank you inaadeer, guuleysta, xaafidullah.
Amiin.
Fi amaanillah lana insha Allah tacaala. Horumar wacan maadeerayaal, dhex fadhiga kusoo dhawownaa, soo dhawaadana waa liiligiiga baarkalabsa usoo kala horreyseen. Sharafi karam korkiina haato, soo dhawaada maanta korkaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qolka report baa liigu sameeyey ilaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Copy linkiga repostna ii samey, copy linkigana ii taabtay ilmaadeer ninkoo raali ah. Report bay shalay igu qabteen, qori bay igu arkeen, qorigay igu arkeen, ma isla markiiba report bay igu tuureen. Subxaan Allah, soo dhaweynaar, ku soco dhex fadhiyo naadeer. Thank you
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله
Kuwiina aad u mahadsan tahay. Shaqadaada maalinlaha wadataa, maamulkaaga inaad maaragtay u hilbadirto wax loo baahan yahay. Ilma adeerayaal, waad aragtaan horumarka Soomaaliya inay kaga dayato weeye. Maasha Allah, labada sano meel gaarka aad ka baxdeen ilaa maaragtay saddexdan sano waad aragtaan horumarka iyo maaragtay bilicda iyo maaragtay dowladnimada aad gaarteen.
Waxa waaye ayada adkeeya, ayada adkeeya. Madaxweyne Firdhiye waa nin maaragtay hiigsi leh, waa nin meel ay u muuqato, waa nin doonaya dadkiisa iyo deegaankiisa inuu maaragtay horumar u gaarsiiyo. Shaqada uu qabto maanta wuu ku ammaanan yahay. Waad aragtaan, Soomaalidu waa indho ku garaadla la yiraa. Waxay arkaan unbay maaragtay macnay karaan, laakiin waxayse arkin oo mala awaala ma macneeyaan. Marka hortiinaad ku aragtaan horumarka iyo maaragtay iyo waxaad maaragtay niila hor keenay dhismaha iyo maaragtay wanaagga iyo maamulka iyo dowladnimada socoto waad aragtaan. Neo Firdhiye cadow badan buu leeyahay. Waxaa la rabaa shacabka kuwii bari Soomaaliya, waxaa la rabaa inay maaragtay Firdhiye ay ku gacan adeegaan. 30kii sano ugu dambeysay dadkii maaragtay horgalayaasha aad u bixiseen oo cadowgiina idin kala qaybiyey ee meel kasta micnihii maaragtay raad ku yeeshay unbaa maaragtay dhinacyada kasoo gelgelayo. Waxaa la rabaa inaad maaragtay aad farta ku wada fiiqdaan oo aadan ka xishoonina oo yacni maaragtay aan maaragtay laga gamban, runta la hor dhigo, ummadda loo sheego, laga hor yimaado, la sheego, la caddeeyo, farta lagu fiiqo, saan lagu kadsoomin. Ilmaada reyaal, maanta waad aragtaa horumarka iyo wanaagga iyo sharafta aad maraysaan. Waxa waaye Soomaali inay idinkaga dayato waaye. Isku tashi ah wax ku qabsateen, dowladda federaalka iyadoo idin soo gaarin baa wax qabsateen. Waxa waaye kabkiina hadda kolleyba gacantaad ku dhigteen, waxa waaye taladiina gacantaad ku haysataan. Ilma adeerayaal, marka waxa waaye annaga guushiina iyo farxaddiina iyo horumarkiina waa ku faraxsannahay. Inta cadow oo caloosha ka bugtane dee ayagay u taallaa. Waxa waaye cadow sidiisaba caloosha ka buko waxa waaye waxba kuuma sheegi karo, laannu calooshiisaa bugta. Ilaahayna qofkaasoo kale ma kaalmeeyo. Qofka calooshiisa ay bugto ee qof kaloo micnihii maaragta muslina walaalkiisa calooshiisa maaragta u bugto, waxa waaye ilaahayna ma kaalmeeyo, ilaahay garabkiisa ka baxaa. Waxa waaye dad wanaagsan baa tihiin, dad daacadahaa tihiin, dad dhibaato ummad inay dhibaateeyaan raba ma tihidiin. Dad waxaa tihiin deegaankooda inay ku gorgortamaan, dowladnimadooda gacanta ay ku haystaan doonayaa tihiin, Soomaalina wax la qabsadaan rabaanaa tihiin. Marka hore u socdaan idin leenahay, waa idin taageersannahay, annaga garabkiinaan taagannahay. Waxa waaye ajiraan bu ku helayaaba garab istaaggiina, ajir baan bu ku helayaaba, sababtay tahay qof laga gardaran yahaa tahay. Marka hore u socda, dad laga gardaran yahay oo horumarkooda iyo maamulnimadooda iyo deegaankooda yacni isku tashi yacni taagan baa tihiin. Dad aad dulmihaysaan uma jeedo, laakiin in adinka dulmina lagu wado un baan arkaa oo maaragtay waxaana ahayn laga dhigayo aflagaado, caay iyo maaragtay ninku gaari waayaa ku caayo. Ogaada, qofku gaari waayo ayaa ku caayo. Marka ilma adeerayaal, aniga waxaa waaye garab istaaggiina iyo taageeradiina ajiraanba ku helayaaba, haa, jinnaanba ku rajeynayaa, sababtay tahay qof walaalkeeya oo la dulminayo ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaase aan u jeedaa. Marka haddaan garab istaagay anigu kolleyba dulmi ma kor istaagin, ma garab istaagin, laakiin waxaan garab istaagay dad yacni tooda ku taagan oo cidna aan dulmihayn baan garab taaganahay. Marka aad iyo aad waan idiin soo dhawaa, mahadsantihiin. Dowladdiina taageera, horumarkiina ku farxa, tiinna ka sheekeeya, wixii caytamaha iska caytamaan, tiinna macnaha ku far adeega. Madaxweynahaasna waxaa waaye mustaqbalka Soomaaliyeed weeye. Meesha maanta uu taagan yahay meel kasii wanaagsan inuu gaaraan rajeynayna insha Allahu tacaala. Ilma adeerayaal, horu socda, waa idin salaamaya.
Thank you, Naadir, waad ku mahadsantay, sharafi karaan. Boqorada Balqiis, Boqorada Balqiis, ma joogtaa mise telefoon baad aadeen, adeero? Waad mahadsantahay, naadir, sharafi karaama guri gobonimo la baarik dhammaantiin. Anaga inti Soomaali samaha jecel.
Wiilay Qaali meel baa joogaa.
Okay, Ataria. Hay qaado inaad
Aad baan ku salaamaya horta.
Waan kaa qaadanaa, soo dhawaad adig qaada inaad nimadii dalka joogo raalaha Ataria, inaad waa dhidhigayahay ku socda.
In adeeray, aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaadanaa, sharafi karaamo, soo dhawo xakaa.
Aad baan idin salaamay nimankan odayaasha iyo hablaha sharafta lena aad baan u salaamaya. Waxa weeye xoogaha waxa weeye meel meherada fadhiya. Niyow, alxamdulilah, horta waxa weeye waxa sharaf iyo karaamo inuu maadeerayaalow inoo ah waxa weeye in qofka bini'aadanka horta inaad systemka iyo xukuumaddiisa iyo waxa weeye dowladdiisu siyaasadda ku shaqaynayso inuu taageero oo horumarinta deegaanka ka socota iyo howlaha quruxda badan leh ee mandiqada iyo deegaanka ka socota qof wal oo Social mediaha jooga oo afkiisa ku hadla oo waa in xukuumadda howlaha shaqo ee quruxda badan ee iyo suurada quruxda badan ee deegaanka ka socda, ilmaadarayaalo, waa inaad mar walba ku howlnaataan oo waxa weeye xaaladaha hortabinta le iyo kuwa waxa weeye horsocodka le iyo kuwa waxa weeye xukuumaddu ay wadaba intaba aad u dhundarooshaan. Anigu hal pointi baa waxa weeye aan halkan idinkaga tegaya, aan idin sheegaya. Ilmaadeerayaalow, waxa weeye dhalinyaradiina social mediaha ku jirto, weliba aaladda TikToka ah, afkaartooda iyo mabaadi'dooda iyo aragtidooda ka hadasha, halka pointiya anu aan rabo inaad ogaataan waxa weeye, waxaa jira maamulkiina waad la socotaan Waqooyi Bari ee curdinka ah. Siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya waxa weeye waa siyaasadda iyo maamulka Waqooyi Bari waa laba siyaasadood oo isqaatay weeye. Ninkaan ogeyn iyo ninka ogba. Maxaa inaga laynaga rabaa? Waxaa jirto aad ogtihiin, ilmaadeerayaalow, waxaa jira maalmihii u dambeeyey iyo weliba maalmaha soo socda xaalado adag baa soo wajahan sijiidka weliba doorashooyinka Soomaaliya ah. Inagu mowqif cad baan leenahay. Waxa weeye dadku inuu dantooda garta baa qurux badan. Adduunka waxaa la yidhi dantimooga maraduga waa ka liitaa. Innaga waa sax weeye, hayb weyn ka soo jeedaayo, dee dad Daarooda weyn nahay, dad haybtooda iyo nasabkooda dafirsan baan nihiin, laakiin adduunku siyaasaddu hayb ma leh. Qofka bini'aadankana waxa uu eegaa oo dib uu taariikhdiisa dib u raacaa. Wareedhe, maxaa adiga waxaan kugu jira? Waynu ognahay 30kii sano ee u dambeeyey ee mandiqada Soomaaliya cidda aynu gacanta haynay waa qof innaga inala dhashay oo aynu siyaasad ku taageeranay. Dantii aynu lahayn inagu iyo teenina weyn ilowna, waana aasantay. Qabkii Soomaali aynu ku dhex lahayn cidlaynu ka dhaqaaqno, qof innaga inala mida oo aynu ilmaadeernahay ama tol aynu nahay aynu gacanta haynayo, isagaynu wax la raadinaynay. Maanta waxaa qurux badan in taa la ilaawo oo la liqabaa qurux badan, oo inagu aynu teena raacano, danta inagu aynu leenahay aynu raacano oo aynu garanno oo siyaasadeennu meeshay ku jirto aynu ka xidhanno, innaga oo qabiil iyo jifi meel iska dhiganna. Bointigayga waxaan u malanayaa dadka aragtida dheer leh siyaasadda u dhuundoola way fahmeen baan jeclaa. Muhiimaddu waxa weeye maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu garwadeenka ka yahay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Allaha karaameeye, iyo sistamka maamulkeenna uu garwadeenka ka yahay oo hoggaanka u hayo madaxweyne Fadhiya, waa laba siyaasadood oo isqaata weeye. Marka meelaha naacda iyo munaafaqadaha la shubayo meel wala iska dhigo. Anigu dantayda waxaan ka dhex arkay inaan anigu cid allaale ciddan siyaasad kula dhilgarayn karo, waxa weeye aan la hostay karo, aanu siyaasadda wada qaadan karno oo afkaar iyo mabaadi aan ku wada socon karno. Soomaali haybta doonto iyo qabiilka doontaba ha noqotee, in annaga dani ay naga dhexan karto. Subaxa siyaasad ay timaado oo aniga kaar qabiil aan laygu xoqon karayn. Siyaasadda Daarood waynu ognahay, markaynu xaqiiqda aan ka wada hadalno, jifi jifi aastaan ma jirto niyo. Waxa weeye wiilka Mareexaan wiilka Ogaadeen siyaasad ma amaahiyo, wiilka Ogaadeenna wiil Mareexaana siyaasadda ma amaahiyo. 30kii sane u dambeeyey kaarka Hartina nimanka xoqanaya ee ku caanamaalay ee waxa weeye guryahooda iyo deegaankooda ku dhistay ee ku awrkacsanaya waa nimanka maamulka Majerteniya weeye oo magaca Harti ku duulayey. Waxa qurux badan in meel intii layska dhigo maanta danta maamulka Waqooyi Bari iyo innaga danteenna meeshay ku jirto in aynu raacno oo teenna aynu garanno. Waa bointiga keliya aan raba in maadeeryaalow inaan idinkaga tago. Anigu hadalkaygu waa cad yahay. Meel kastoo aan ka doodayo ama meelo kale oo waxa weeye aan rag aan kula gogosanayana, bointiga aan istaaga anugu jifin maahay, waa siyaasadeedu meesha aan ka dhex arkabaan anugu aan dadka u sheega. War anugu taasaa adeer ii muuqata ee taasaan ummadda kula dhiir garanaya. Walaale, caagadda iyo durbaanka iyo jifida qabiil aad tumaso meel la aad. Annagu xataa qayuun baanu ku daba soconnayo, aanu islahayn war bal walaalkaa waxa noqday, annaga taayadii baanu ilownay. Walaal, maanta taada anugu kugu raaci maayo, mid baan wataa, ama igu nac ama igu jeclow. Waxa ay ummadda qalbadu ay ka jaban tahay maanta oo waxa weeye afarta kone buuqa iyo brobleenka iyo waxa weeye khayradu ay uga yeedhaysaa waa dadkii inaga wax inagu ahaa ama dadkii inaga wax inagu qabay ama dadkii inaga kaadhaka khiyaaliga inagu xoqan jiray baa wixii waayey. Adduunku qofka bini'aadanka waxa uu kaa rabay hadduu waayana wuxuu doonu kaa sheegaya. Waa waxa inaga aynu isu geysano weye. Beri hore haddaynu waxa weeye teenna aynu qabsan lahayn, waxa iyo wax ka badanba ma yimaadeen. Muhiimaddu waxa weeye, ilmaadeerayaalow, aan idinkaga tegaya nimanka dhalinyarada iyo hablaha sharafta leh, karaamada iyo cisiga iga mudan ee tolkaya ee meesha saaran, maamulka Waqooyi Bari ciddii ay siyaasad isqaateen bay isqaateen. Cidda ay siyaasadda maamulka ay isqaateen, ciddii doonto ha noqotee, la dheelgareeya ka soo jeedo.
Muhiimadda waxa weeye siyaasadda maamulkaaga inaad duuliso un. Aad baan ilmaadareyaal.
Thank you inaadeer, waad ku mahadsantahay, sharafi karaan. Boqorada Balqiis, mana maqalsaa inaadeer?
Haa, inaadeer kuwiinay, waa ku maqlaa, laakiin cabaar baan kaa maqnaa. Marka dadka kale
Waan ku lahaa waa ku yeerahay wakasaa sii xakaanoo sii ma way dhamaaday ku soco qaada inaadeer, adaa leh.
sii wareeji
Marka ataariya saa iskugu xixiga amiirka.
Haa, waxaan rabaa inaad topiga aad u fahmo, cabaar baa idinka maqnaa, waa mashquulsan.
Taahira Khaalid. Haye inaadeer. Gacan haye inaadeer. Okay, ataariya soo dhawo, ku soco inaadeer. Thank you inaadeer, soo dhawo ataariya cuisine, welcome.
War aniga hadaaye qolkii argaryaqaan wuu i dhaafay maaragtay markii airportka laga sheekeynayay. Airportka ku haystaa mar walba waardiyaan ka hayaa websiteyada Facebook, meel kasta oo wax lasoo dhigo waxaan dhahaa airportka ma la bilaaba, airportka ma la bilaaba yaa. Marka airportkaas marka la dhiso, anigu horta waxaan badhisayaaba taalo weyn oo wiilashii shuhadada ahaaya yaa, oo saas airportka hortiisa yacni waardiye camala oo qoryo haysta yaa, oo calankii tabeebo ugu xiray camal. Ka waran taaladaas iyo faras dul saaran iyo qori iyo wax saas dul
Wallaahi waa xasuus wacan aan me too waan ku fikiray. Wallaahi waa me too, waa xasuus wacan laga soo jeediyey.
Wallaahi dhulkeenu weliba waa banaan yahay badan oo loo dhisi karaa la helayaa.
Haa wallaahi alcadiim waxyaalaha waan ka fikiray Taalada inamadeena aad baan uga fikiray meesha lagu dhigi doono, meesha la dhigi doono aad bay niyadeeda ugu taagnayd.
Ha, oo maaragtay
Haa, aad iyo aad.
Whiteboard maxaa la dhahaa, sabuurada yari, sabuur bahalka saan derbi weyn oo magacyadiina ku qoran yihiinna uu garabkeeda suran yahay. Ka waran? Wallaahi bilaah anig taas baan samaynayaaba, waaba gelayaaba hawshaas, waan bilaabaya.
Ilaa adeer Cali Khali, adeer Cali Galaydh, ilaa iyo adeer Jaamac Kaceedi, ilaa iyo Abwaan Jaamac Keedi, ilaa iyo dhammaantood, ilaa iyo Hadraawi, raggii oo dhan aan ugu soo sawiray.
Gabdhihii iyo wiilashii mujaahidiinta ahaa, inta nool iyo inta dhimatayba, inta nool xataa dadka Iyo inta yacni inta nool bay ku jiraan, inta nool iyo inta shahiidayba, yacni dadka nool iyagoo nool inaa la xuso waa wax wanaagsan, ma fahmaysaa?
Nimadeeni oo dhan iyo wiilasheeni oo dhan. Inta dhaawac inta dhaawac inta dhaawac xitaa.
Marka waa inaa halkaas la sameeyo. Wallaahi riboorka qurux badan oo caadi ahayn maaragtay, horumarka ha laga sheegeeyo. Wixii siyaasada dowladay u taalaa. Dadka social mediada ka hadla, qof walba guri buu fadhiyaa, mid sarkhaana ku jira, mid daroogistaa ku jira, mid nolosha ka dhacaa ku jira, qof yuus raadinaya ku jira, ciyaala suuq baa ku jira, sheegataa ku jirta. Dadkaasi maaragtay annaga siyaasadeena ma metelaan. Qofkii xumaan ku hadlayo siyaasadeena ma metelaan. Maxay tahay, qabiil walbana wuu leeyahay wax oo iska hadlaya oo maalayacniya. Annagana waanba kasii xag jirnaayo, saas indhahana lagu haya caalamka, saas indhaha noogu haya. Marka haddii qof annagana sheeganaya wax yariisa uu sheego oo dowladiyaa saa tiri, siyaasadiina saxa, siyaasadeenu meeshana ma taalo, rag culus baa u taliya. Annagu dowlad yaqaan baan nahay maaragtay, weligeen nalama adoonsan, weligeena maxay tahay gaal iyo muslim toona nama adoonsan. Waxaan nahay dad midnimada Soomaaliya weligeed isaga taagan iyo gobonimada Soomaaliya, dowladnimadana yaqaana, ma fahmaysaa? Marka dowladeena siyaasadeeda waa gaar, maxay tahay, mana iska hadasho, waxeeda hoos bay u wadataa. Siyaasadda guud ee federaalka dee rag baa noo jooga iyo dumar siyaasiyiina. Dhalinyarada iyo dadka caadiga ee meeshan ka hadlana, kii wanaagsanna welcome, alxamdulilah, kii xunna wuxuu lamid yahay dadka dabaajiirta ah. Yacni garaadkeena, garaadka guuda beri wuxuu dhahay siyaasiga siyaasi baan ka leenahay, aqoonyahanka aqoonyahan baan ka leenahay, dibjirka dibjir baan ka leenahay, yacniga alkulistaha aniguna waxaan kusii darayaa alkulistaha alkulistaan ka leenahay, maxishoodahana maxishoodaan ka leenahay. Marka dadka xun hadday dadka xun u jawaabaan, it's okay, ma fahmaysaa? Waa caadi. Marka yaan siyaasad laga soo qaadin, siyaasadeenu meeshaan ma taalo, yaa ma taalo. Anagaanba ogeynba siyaasadeena, yacni sida wax loo kala dhiilgaraynayo. Laakiin inaa anagu dee dad Soomaaliyeed nahay, weligeedna aanan meel xuno Soomaali lagu bahdilayo aanan raacin, taas muhiimadu weeyaan. Yar iyo weyn waa wax dhiiggeena ku tallaalan, ma fahmaysaa? Hadeerna anugu waxaan baamisanahayba gaal iyo muslin wixii anaga danteena wada inaan la shaqaysano. Yaa gaal iyo muslin wixii danteena wada inaan la shaqaysano. Dhulkeena waa istaraatiiji, Soomaaliya oo dhan baa istaraatiiji kelmadda ama kara mugta.
Ku taala dhul muhiima haysanaa. Yacni maxay toy dhulka muhiimka ah ee khayraadka Ilaahay iska ceegaago iska fadhiyo, wixii nala qaybsanaya welcome baan leenahay. Yaa gaal iyo muslim waxaa naga gala annaga. Marka iyo doorkii argagixisada ahaayo waxaa arkaya cabaadaya Qorilugud ah, nabad baan rabnaaye, ba'no hoogne baktinay. Marka ayaan laga neefin baan ani dhihi lahaa argagixisada. Markay dan leeyihiin bay saas usoo socdaan oo diinta iyo muslimka aqoonsadaan markay dan leeyihiin. Markay dan gaadhaanna saas bay noqdaan, sida teero oo kale. Iyo wixii anaga noo naagayn jiray, ma xasuusatiin berigii gaajadu haysay? Berigii gaajadu haysay wax alla wixii anaga calanka buluuga noo soo huwan jiray dhan waa argagixiso. Yaa waxay isku shubeen meeshoodii. Kulla shay yarshicu ilaa aslihi, ma maqasheen? Iyo doorku durdur iyo dabaal hadduu galo weligii ma daahiro. Kuwa madaxda ee Soomaaliya jooga waa kuwa wax kala saas wax u kala rogaya. Yaa dhinac argagixisada kala shaqeeya, wax u gudbi xaggan balaaye, saas wax u kala rogaya. Marka dadka siyaasiyiinta ah ee Muqdisho jooga ee ku abtirsada reerkaas Hawiye ee sharafta leh, niyo waxaan dhihi lahaa indho gaara hala lahaado, indho gaara. Xataa waxay gudbinayaan airportada iyaga dad badanaa laga shaqaaleysiiyey xilligii Farmaajo jooga. Moogta Farmaajo waa maskiin, ma fahmaysaa? Horta dadkan Mareexaanku markay madax noqdaan dadka cadowga maxay ugu roon yihiin? Midda kale xataa uma abaal gudaan, moogta. Gadaal bay mar alle markaa xukunka degaan bay caayaan. Hadda berigii Farmaajo joogay wax alla waxa airport ka shaqeeya wax kasta isagaa soo xireeya, moogta, waxaa isagaa soo xireeya. Hadda airportka waxa ka shaqeeya hala iska ilaaliyo, iyagaa balaayo kala gudbinaya, ka argagixisada iyagaa soo gudbinaya, magacyo kale soo qaataan iyagoo qurbaha ka imaaday, aidiyo kale samaystaan, qabiilo kale ay sheegtaan. Ha la iska celiyo. Hadda waxay yiraahdeen habeendood iyagoo calaacalaya qoligu taga, waxay yiraahdeen dhinac walba ka ba'naya, waa inaan Dhulbahante iska dhigno, inagoo Dhulbahante ah waa inaan argagixiso iska dhigno kulaha oo wax qarxino oo wax dilo. Marka shaatiyaal badanaa lasoo xiranayaa, laakiin anagu FBI-da ilaa iyo berigii dowladii kacaankee weyneyd ee Afrika u talin jirtay, anagu FBI-da anaga haysana, moogtihiin. Annaga FBI nimada iyo sirdoonka waanba ku dhalanayba, annagaa ka shisheeno ka hooseyna, saas baan ugu ognahayba wax kasto. Marka ilmaadeereedan wayn salaamayaa. Horumarka ha laga sheekeeyo, airportkaasna horey ha laga dhiso insha Allah, hana laga qayb qaato jaaliyad kasta oo qurbaha ku nool iyo mid kasta oo Afrika ku nool. Airportku waa muhiim, ha laga airport weyn, maaha airport yar oo bilaa micno oo sida kuwan maamuladan
Dariska
maamuladan baaba'ay. Yaa hadda waxay yidhaahdaan airportka Laascaanood fiiris u egaya, anagoo 2 sano anagoo jirno baa iyagoo 30 jiro iyo 28 sano nala tartamayaan. Ka waran anagoo 5 sano jirno, maxaa umalaynaysiin? Anagoo 10 sano jirno, maxaa umalaynaysiin? Yaa marka dadka ina caayana ha u bixina. Caydu nimaad ciishay baa ku caaya. Midda kale, moor layna caayo waa moor aan isku sii duubnaano oo cadowgeena aan ogaano. Inoo aamuso baaba daranba, anugu waxa aamusa ma jecli. Ha layna caayo, dhulka ha laynaga taago, yacnii waxaan noqonaynaa dad isku duuban. Xigmadaas nin wadaadan ka qaatay oo reer Nairobi ah, wuxuu yiri nimaan ciilay baa i caaya, walaahi bilaa waan ka duubtay, ma fahmaysaa? Marka dadka haddaa aragtiin dad idin caayayo, idinku dhegan oo edebdarro idinku sameynaya oo wax beena idinka sheegaya, yacni waad horumartay ogow, waa horumartay ogow. Markaas waa inaad faraxdid, waa inaad tiraahdid waa anigoo 2 sano jiro oo dagaal weliba ku jira oo intaasoo furimood, dhinac siyaasad, dhinac qori, dhinac kale, wax walba lagu furan yihiin baa aniga ila tartamaysaa. Ya baa aniga ila tartamaysaa oo riboorkaagii 30-ka sano jiray oo dowladdii Soomaaliya dhistay iyo kii anagu aanu kula dhisnay 28-da jiray, wixii annaga cashuurteena iyo waxeena aa ku dhisatay baa aniga igula tartamaysaa. Ka waran, ka waran adoo gabaahiir fadhiya, gabaahiir? Annaga midda kale maamulkeena qofkii annaga wax naga sheega oo na dulmiyo, inkaar baaba ku dhacdaba, masiibaa Ilaahay ku ridaa, dad iyo duunyo waxbaa ku habsada. Idinku u fiirsada.
Wallahi ma ila aragta, haa.
Haa, waxbaa ku habsada. Waayo annaga maaragtay, annagu dad dulmidoona ma nihin. Soomaalida wanaageedaan jecel lahay, horumarkeedaan jecel lahay, laakiin wixii nala fahmi waaya annagu si caadiyaan uga shaqaynaa, ma habaartano, dhagar ma maleegno, caadiga uga shaqaysanaa, caadi aa uga shaqaysanaa si la yaqaan. Marka waa idin salaamayaa ilmaadeerayaal dhammaantiina.
Intii reer Waqooyi Bari ah iyo intii Soomaali weyna oo na taageersanba aad baad u mahadsantihiin. Soomaali weyna dhammaan guul baan u rajeynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladiisa aad bay ugu mahadsan yihiin horumarada ay sameynayaan iyo waxaan iyo dowqararnimadan iyo waxaanay sameynayaan iyo fiistahan iyo sheekadan. Anigu waa la dhacsanahay, ma fahamsaa? Marka madaxweynihii soo baxana Xasan Sheekh, anigu waan rajeynaya inuu dib usoo noqdo. Haddii uusan uu soo noqono, mid kaloo khayr qaba Ilaahay hanoogu bedelo oo sharafta Soomaaliya ka shaqeeya. Ilaahay inta xun ee hadda tartamaysa naguma soo beego, Ilaahay naguma soo beego. Qof wanaagsan Ilaahay hanoo dooro. Marka saas baan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Waa salaamantiin.
Salaad baan gelayaa, igu qaata, igana raalli ahaado walaal. Adigana waan kaas war salaad baan aadayaa, 2 daqiiqo isiiya, igu qaata. Ilmaada reer waad iga soo wada horreysay, waan ogahay.
May Maxamed oo ku soconaada.
In Wanaagga iyo wacyigelinta aan wadaan inaan ka qayb qaatana waa rabaa.
Haye Garaad, soo dhawow. Haye.
Inaan waxaan ku dhahaa salaad aadana waa rabaa. Marka igu qaata, ilmaada reyaal, idinkoo raalliya. Horta Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, na fahansiiyey ee na garansiiyey dantayada, midnimadayada, isku duubnaantayada iyo dowladnimadayada noona suuro geliyey. Marka labaadna gabdhaha reer Waqooyi Bari baan u mahadnaqayaa. Intaanu annagu meel kale wax ka shubayno, horumarkii baa ka sheekaynaysaan, midnimadii baa ka sheekaynaysaan.